Macquul ma tahay qoftaada mala qaybsan lahayd saaxiibkaaga? Yacni qoftaada saaxiibtaada ma sii lahayd qoftaada? Macquul waa af Soomaaliga iga dhumaraan lahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya adiga muuqaalka daawanaya. Halkaad naga daawanaysid waa channelka Yaxya Hunter. Soo dhawow haddii aad channelka cusub tahay. Maalin wanaagsan haddii adiga maalin ay ku tahay, haddii ay habeen ku tahayna waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan. Maanta laba farxad ayaa idiin sidaa oo ka duwan kuwa horeeto. Run ahaantii weligiin ma aragteen anigoo dabaaldegayo? Waxaa u malaynaa hal mar aragteen. Markaasna waxay ahayd markii YouTube-ka uu gaaray 100,000 subscribers. Run ahaantii maanta way ka duwan tahay. Mar kale ayaan 100,000 gaaray, mar kale ayaan 100,000 gaaray. Waa fahantiin u malaynaa oo 100,000 kale oo cusub. Way isweydiinaysaan 100,000 kale maxay tahay? Haddii aan idiin sheego, TikTokgayga sidaa ujeedaan waxaa soo xiray 100,000 followers. Run ahaantii waa caadiyan, waa wax iska normala, waa la xiri karaa 100,000, laakiin waxaa aad usii qiimo badan inaan mahadsanidin dhaho oo aan halkan uga mahad celiyo, ama waxaan jeclaystay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan inta ku xiran TikTokgayga 100,000 soo xiray. Waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad u doorateen inaad TikTokgayga follow dhahdaan. Waan idinkaga mahad celinaa. Waxaan rajeynayaa meesha aan hadda tagnay meel kasii saraysane inaan tegi doono insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii taageerteen, aad ii garab istaagteen. Waana idinkaga mahad celinayaa midaas. Run ahaantii 100,000 is not easy. 100,000 oo qof ma fududo run ahaantii. Haddii la fiiriyo dhanka dhinacyada kale, marka laga fiiriyo, ma ahan wax iska fudud. Ugu dambeyn waa gaarnay, taasna waan idinkaga mahad celinaa. Waxaa kaloo aan rabaa in aan idinla socodsiiyo inta programkeena aana u guda gelin. Waxaan halkan usoo istaagay in aan idinla socodsiiyo anigoo ka hadlayo dadka ugu jilinka fiican TikToka qaybtii sagaalaad. Waa qaybtii sagaalaad. Waxaan kaleeto oo aan jeclaystay in aan idinla wadaago YouTube-kayga cusub. YouTube cusub ayaan samaystay. Sida halkan aan ka aragtaan, YouTube-kayga cusub magaciisu waa Yaxye Muumin. Way dhici kartaa YouTubere kaleeto oo isla magacaana inaa aragtid, laakiin si adiga muuqaalka daawanayo aadan u qaldamin oo meel kale aadan u aadin, linkiga YouTube-ka descriptionka ayuu yaalaa. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa commentiga ugu horeeyo oo YouTube-kaas asaga ayaa pin ku qabtay. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa in adinkana aad YouTube-kaas igu imaan doontaan oo isoo booqan doontaan. Waxaan rajeynaya YouTube-kaasna in aan kusoo gudbin doono aan muuqaalo kala duwan, sida muuqaalada inta aan kusoo gudbiyo oo aad u batay ayaan rajeynaya qeybo kamid a inaan xag kusoo gudbiyo, sida muuqaalka baafinta oo kaleeto, haddii sidan kugu dhacdo maxaa samey laheyd oo kaleeto, iyo weliba programmo kaleeto oo aan idin hayo ayaan rajeynaya in aan xagga idinkugu soo gudbiyo. Aan waa soo dhigay muuqaalkii ugu horreeyey oo YouTube-kaas aan soo dhow idinku dhexeeya. Adigu waa soo dhow idin dhaa mase anaa dhehaysiin? Maasha Allah, soo dhow channelkaas soo booqo. Xagga isku arkayna aniga adinka. Kulley waa arki jiray dad dhahayo waxaa noqday subscribe qofkii numberkaas iyo numberkaas ah qofka subscribe saara, qofkii 70aad oo subscribe kuu saara ayaan ahay. Qof dhees waa arkay, qof dhahayo waa arkay, qofkii 20aad oo subscribe kuu saaraya ah waa arkay. Laakiin adiga bal nasiib numberkee u yeelan doontaa? Qof og ma lahan. Adiga muuqaalka daawanaya ayaa og, aniga laakiin ma og, sababtoo ah adiga markaa subscribe saartid numberku isbedela. Haddii saddex uu yahay afar noqonaa, haddii afar uu yahayna shan ayuu noqonaa. Commentiga hoose ee muuqaalkaas iigu soo qor numberka aad adiga nasiibka u yeelatay. Waxaan rajeynaya inaan soo socon doono iyadana ilaahay amarkiis waa kala af Soomaaliga xataa waa iga dhumay. Maasha Allah. Sababta aan idin dhahay markii labaad oo aan 100,000 gaarayna waxay ahayd sababtaas. Marka hore YouTube-kayga ayaa gaarsiisay 100,000 oo hadda wuxuu usii socdaa 200 sidaad aragtaan. Haddana TikTokii ayaa 100 gaaray. Hadda waxa dhimo waa Instagram-ka iyo weliba YouTube-ka kaleeto. Maasha Allah, aadaan ugu mahadsantahay sida quruxda badan aad ii taageerteen, sida quruxda badan aad ii garab istaagteen, iyo weliba dhiirigelintiina aan waxba laga qaban karin. Waxaa jirto muuqaalo aan hadda TikToka aan ka soo xulay oo adinkana aan idinkugu talagalay, oo ah dadka ugu jiliinka fiican TikToka qaybtii sagaalaad.
Waa wada daawan doonaa muuqaaladaas, waadna ila daawan doontaan. Bal wax yar aan wada aragno muuqaalada adinka aan idinkugu talagalay ee aan kasoo xulay TikTok. Ilaahay amarkiis, aad iyo aad nala socdo.
Saaxib Halaazi, ookiyaalkaa ii dhiib maanta.
Saaxiib Diini, waxa aniga leeyahay adigana waa leedahay.
Hay saaxib, jaakadaanna waa ka helay, ii dhiibno.
Saaxiib Diini, ani jaakadeyda waa adiga jaakadaada oo kale. Qoftan iska baro, waa aniga beebideyda.
Adiga beebidaada waa aniga beebideeda.
Oh my God, waa u maleynahay saaxiib Diini, waxaan aniga leeyahay waa waxaad oo kale. Ilaahay amarkiis, jaakadeedii saaxiib, jaakadeeda waa jaakadaada oo kaleeto. Ilaahay amarkiis, soo wixii ani aan leeyahay aan leedahay, soo udhahay at least atrishada imaaday abti, atrishadaada le atrishadeeda waa la. Ilaahay amarkiis, oh my God, macquul ma tahay qoftaada mala qaybsan lahayd saaxiibkaaga? Yacni qoftaada saaxiibtaada ma siin lahayd qoftaada? Macquul waa af Soomaaliga iga dhumaraan lahaada. Qofkaaga gabara haysta, macnaha qofkaaga saaxiibtaada ma ogolaa lahayd inay macnaha kala wareegto? Raggana waxaa leeyahay, yacni qoftaada ma ku wareeji lahayd macnaha saaxiibkaaga, qofaa xiriirka leedahay, macnaha ma uga sabri lahayd? Abu Salaxa, waaba sheeka dheer taas. Damn, my God. Bal aan daawano muuqaalka labaad ee barnaamijka sida.
Baby, waa baxa aniga magaalka aadaa ee qada kala kacsan oo kale.
Aa kuu koriya muxima, ana aroosaa u socdaa, waa inaad toob kala kacsan ii keentaa.
War maalmahan shiida ah waa inaa qoftaan kaarto u dega. Hay quraxay, anaa ogtahay qada kala kacsan ah kaa. Walle waa karis. Laakiin toob uma hayo, tii xumeed aa ka dhicdi. Xaajiyo, waa imaadee qadada iyo kee.
Aabahee toobkii?
Xaajiyo, ani ooma toob waa soo waayay, laakiin waxaa kuu keenay First Clean. Waana oomada u fiican dunida ee ku dhaqa dharka. Xeyi waxaan.
Xabiibi, bariis waa waayay, sidaas darteed ayaa u kariyey dhagxaanta. Mana laga helo dalka ee waa qadiimi. Ee biyahan iskaaga.
Aryaa tanoo kale guursa jire.
Wax laga qaban karo male, ciyaarta baraja ka dhigto qofta. Haddaaba aad saas yeelaysid, anigana toobkan iyo keenay taagantaa, macnaa ma fahamta? Cunto haddaa rabtid inaan ku kariyo, toobka arooska ku aadi lahaa ugu sharaf walaalo, macnaa ma fahamta? Gabdhahana lama gaadi karo, horaa loo yiri sir lagama sir gaado, ma fahamta? Ilaahay amarkiis, abtigan saabuunuu soo qaaday, oomo soo qaaday, ayadana dhagaxaanay ku karisay. Hadda ciyaarta waa barajo, qof laga badiyo ma jirto. Ilaahay amarkiis, aad iyo aad. Bal aan ku socono muuqaalka saddexaad ee barnaamijka sida.
Inta aad subax walba koob shixirnood qaran raadi, dhibaato waa walaa maantina wax daadsana waa niyo.
Been maa walaa saaxaa shiidaan dhana garaaco, xariifkan soo socdaa ka daadsana ma.
Ayuuraha soo soco, waxay soo daadi.
Cadaadiimahaye waxaa qaadinaya.
Keen moobeelka saayaho.
Mobilkayga waan jeclahay.
Yaa waay?
Aab, curudkaaga waa tuuga heesa, albaabkayga fur.
Wiilkeeyo ma soo waalsaa maanta u joog tuugama gurigii ugu keentay? Awalba anaa dhaadhaan dhalay, soo baxa laba jir soo gelinay.
Laacabka mobilkii waa jecloo dhahay, mobilkii la soo orday, gurigu imaaday. Gurigu markuu imaaday, odaygu wuxuu dhahay: "Adiga dabaal maata, ewel baa anaa dhadhaan dhale, soo bax, tuugada laba jiira soo gelina." Su-aashii waxay tahay, wiilka baa dhaadhaan eh mase odaygaa dhaadhaan eh? Marka aniga waa fahmi waayo. Waxaan rabaa commentiga hoose inay igu soo qortaan labada qof kee dhaadhaan eh. Ilaahay amarkiis, walla kuwaana. Bal muuqaalka kaleeto ee barnaamijka, muuqaalka ugu dambeeyo aan wada daawano sida.
Maya walaal, salaada lama hormaro.
Ninka waa naga fokanooyaa, naga gaarsii walaalkee.
Walaal, dantaan salaad ku horumari lahayn weligeed ha naga maqnaato.
Wiilashan waxay sameeyaan ayagana TikToka, jiliinadoodana aad u fiican ru'aantii. Waxaan usoo qaatay qaybtana waxay ka mid tahay videogan, yani wuxuu xambaarsan yahay message. Wuxuu dhahay danta aan salaada u horumari lahayn hadda weligeed iska maqnaato. Ilaahay amarkiis, maasha Allah. Muuqaalada idinkugu talagalay intaas ay ahaayeen. Bal haddana ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin adinkane daawashada muuqaalkan iyo sida quruxda badan aad videoga u daawateen. Taas waa idinkaga mahad celinaa. Sidoo kaleeto waxaan rajeynayaa inaad soo booqan doontaan oo subscribe aad saari doontaan channelka cusub ee Yaxye Muumin. Sida idin sheegay, channelka description ku yaala, commentiga hoosene asaga ayaa u horeeya.
Waan rajeynaya inaad channelka subscribe saari doonto. Adiga muuqaalka daawanayo, sida quruxda badan aad iila socotidna aad ayaan kaaga mahad celinaya. Hadda waa Yaxye Hunter oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.